Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Waxaadna ku daawan doontaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Laascanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Gabar Soomaaliyeed oo si weyn looga hadalhayo dunida caalamka, gaar ahaan kubadda cagta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk oo kulan la qaatay xubnaha Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan xukun dil toogasho ah oo lagu riday haweeney muddo dheer hogaaminaysay dalka Bangladesh. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugu hayaa, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, wafdi sare uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda islamarkaana ay qayb ka yihiin madaxda ugu sareysa dowladda ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaas oo si weyn markaasi loogu diyaargaroobayo soo dhaweyntooda. Sawirka madaxweynaha iyo sidoo kale ereyo ka turjumaya soo dhaweynta magaalada Laascaanood loogu sameyn doono amaba lagu xardhay boorarka la suray magaaladaas ayaa la arkayaa, waxaana tani ka dhigaysaa in muddo dheer kadib magaaladan uu markaa tegayo madaxweyne Soomaaliyeed. Wararka warbaahinta ay helayso ayaa sheegaya in wafdiga madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Socdaal kale oo noqonaya markiisii labaad uu ku tagayo magaaladaas oo mar uu tagay uu ka jeediyey hadallo taariikhda galay. Waxa ay markaa ka qayb galayaan xafladda lagu caleemo saarayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ama madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxaana ay sidoo kale sameyn doonaan kulamo gaargaar ah oo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari ayaa markaa soo ilaaday dhammaadkii bishii Agosto sanadkan 2025. Waxa uu markaasi maamulkaas ka dhex dhismay dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland. Waa labadaas dowlad goboleed ayuu ka dhex dhismay oo labada dhinacba aan soo dhaweyn, iyaga oo dowladda dhexe ku eedeeyey dhismaha maamul aan sharci ahayn. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xubnaha Soomaaliya ku matali doona urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxtooyada qaranka ku qaabilay xubno cusub oo markaasi ah kuwa loo doortay in ay Soomaaliya ku matalaan baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay in xildhibaanada cusub ay dusha u riteen mas-uuliyad qaran oo culus oo lagu difaacayo danaha iyo aragtiyada Soomaaliyeed ee ku aadan iskaashiga dhaqaale iyo waxwada qaybsiga ee dalalka Bariga Afrika. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xildhibaanada in ay muujiyaan hoggaan, xirfad iyo sidoo kale wadaniyad sare, islamarkaana ay si dhab ah ugu adeegaan danta guud ee shacabka Soomaaliyeed, iyagoo mar walba ka shaqeynaya in codka iyo mowqifka Soomaaliya markaasi muuqda ugu dhex muuqdaan baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Gabar Soomaaliyeed ayaa aada looga hadalhayaa caalamka, si gaar ah dadka ciyaara ama falanqeeya kubadda cagta. Haddaba sababtu maxay tahay? Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Maayo Xuseen Jaamac. Waxa ay soo jeedisaa barnaamijka Love Island. Waxa ay markaa laga hadlayaa barnaamijkeeda baraha bulshada. Gabadhan Soomaaliyeed ee caanka ah ee markaasi milyaneerka ah ayaa aabaheed yahay Soomaaliya, halka hooyadeeduna tahay Swedish. Waxay ku dhalatay magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, halkaas oo ay kusoo barbaartay. Waxaa keena hadalhaynteeda khamiistii shalay ahayd ayay waxa ay soo bandhigtay calaamad markaasi jirka lagu sameysto ee taatuuga loo yaqaano. Arrintan ayaa su-aal ku abuurtay dad badan, gaar ahaan bulshada ay markaa ka dhalatay ama u dhalatay ee Soomaalida ama Soomaali Swedishka iyo Scotland oo ay markaasi ayadeed kasoo jeedo. Maya ayaa sawirada taatuuga ay samaystay kusoo dhigtay baraheeda bulshada iyo sidoo kale sawir ay wadagaleen iyada iyo saaxiibkeed Ruben Dias oo markaa u ciyaara kooxda Manchester City, islamarkaana ah ciyaaryahan dad badan yaqaanaan. Xiriirka Maya Jaamac iyo sidoo kale ciyaaryahankan ayaa socda muddo hal sano ah, iyadoo xiriirkoodu markaa looga bishii Abriil ee sanadkii 2025 ama bishii Augusto. Waxay markaa soo baxay warar sheegaya in Maya ay dooneyso in waqti badan ay markaasi joogayso Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester, iyadoo uu sii xogeysanayo xiriirkooda iyada iyo ciyaaryahanka. Arrintaas ayay dad badan hadal hayaan, iyagoo lagu sheegay in xiriirkooda uu yahay mid markaasi ay bulshada aada u hadalhayaan. Gabadhan Soomaaliyeed ayaana si gaar ah dadka arrimaha ciyaaraha falanqeeyo ee Soomaalida ah Ay sidoo kale aada u hadalhayaan. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan. Dacwad oogayaasha dalka Bangladesh ayaa dalbaday in la dilo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Sheekh Xasiina, kadib markii ay dad badan ku dhinteen dibadbaxyo ay markaasi ardaydu hogaaminayeen oo dalkaasi ka dhacay sanadkii hore, kaas oo xilka looga tuuray. Xasiina oo markaa u carartay dalka Indiya ayaa waxaa lagu wadaa in lagu maxkamadeeyo dambiye ka dhanaa bini'aadanimada. Sida laga soo xigtay cod la dusiyey, waxa ay ku amartay ciidamada ammaanka inay dibadbaxayaasha u adeegsadaan hubka waxgumaada, balse eedeymahaas ay iska fogeysay. Ilaa iyo 1400 oo qof ayaa lagu dilay toddobaadyadii rabshadaha watay ama dhacdooyinka rabshadaha watay ee ama toddobaadyadii ayba rabshadaha dhacayeen, kaas oo soo afjaray xukunkii Xasiina ee 15 sano jirsaday. Waxay ahayd rabshadihii ugu xumaa ee Bangaladesh ka dhacay tan iyo dagaalkii xornimada lagu qaatay 1971-kii. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa eegantaa daawadayaal.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta.